Waay, dabcan Bilaal iyo Gabdoon waxay sameeyeen garab dhalinyara, garab haweena, garab odayaala. Sidaas si leeg baa idaacadda Radio Alcadaalana 100 uga baahantay Bilaal iyo Gabdoon inaynu iyagana riixno deegaanadii ay tagaan. Sidee codka reer Gabdoon ee ceelka Hargeysa, Sanqoole, Laanqayrta, Aadan Waraabe, Hawdka Shishe iyo Qool Caday iyo ceelka Hargeysaba meel la isugu keenayaa, innaga oo ku wada shaqaynayna nidaamkii ardaaga, nidaamkii xildhibaanadii dhacay iyo kuwa soo baxayba, nidaamka buugga xisbiga oo aynu iyadana dee Somaliland loo siman wax ka xadi doono, iyo tan madaxa bannaan idaacadda Radio Alcadaalaba, iyo waxa weeye Gabdoonkiiyo Bilaalka madaxa bannaan iyaguna ka barbar shaqaynaya dal iyo dibad? Sidaynu codkii ardaaga Bilgob u keeni karnaa, sanduuqa ugu hubsan karnaa?
Waxaan qabaa uun in ay arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan ee ah dadka, maxaa ahaydeen, siiba dadkeenan codka ugu badan dee magaalooyinka waaweyn buu yaalaa, in dadkii la wacyigeliyo, maxay ahaydey, aag walba qof loo xil saaro, maxay ahaydey, dadka ugu muhiimsan waxaan u arkaa wacyigelinta, in wacyigelinta aynu aada u xoojino, maxay ahaydey, isku xidhka dadkana la badiyo.
Waayahay, miyaad jeceshahay inaad 100-kaa ka qayb gasho mise daadaada cuslaatay adiga?
Barnaamijka waan jecelay, diyaarna waan inaan ka qayb galo insha Allah.
Waayahay, marka waa 100 dhalinyarada G36 ee ardaaga Bilgob oo aan 10 ambasadora iyo waxa weeye 90 kale oo ka shaqaynaya degmooyinka majorityga ceelka Hargeysa iyo waxa weeye hawdkaba iyo goobtii kale ee beesha lagu tilmaamo inay iska diiwaan gelisay. Magacaa?
Diyaar, diyaar, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ardaaga Bilgob ee waxa weeye magaalada Hargeysa waa qoran yahay.
Aad baan u salaamaya Cadaala iyo dhammaan.
Xayaak Allah, hay, waa mahadsantay.
Aad baan u salaamaya.
Waayahay, Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo.
Way maqashaa, caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan ahay nin Garxajis oo kasoo hadlaya magaalada Burco, gaar ahaan ardayga Badhu Baanto.
BDB hadday Badhul baanta hadlaysay oo la sharaxay in ardaygiina uu dee up to date yahay oo dhammaan ardaayadoo dhan ay wadayihiin runtii. Sidaad u aragta aragtida 100-ka ah ee waxa weeye inaynu magaalada Burco iyo goobaha ay beeshu degto, Hargeysa, Oodweyne, Berbera iyo Hawdba, halkii ay beeshu joogtoba, inaynu 100 dhalinyara, 10 ambasadora iyo 90 kale aynu ku kaabno awoodaha kale socda?
Wallahi niyow caaqil, go-aanka waa taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan weliba rajeynayaa inaad iga mid dhigi doonto 10-ka professor ee soo ururinaya 100-ka kale. Marka waxaan maxaa tolay siyaabahay horta raggii anigu ka qayb galay miyihii sanadkii hore diiwaangelintii, raggii kala qayb galay miyihii. Waxaan ahay raggii cusubaa ee imika kacay ee siyaasaddan imika madaxa la kacay ee xataa 17-kii baan ahay.
Waan gartay. Imse jir baa tahay adigu?
17 baan ahay.
17 jir.
18-kii baa madaxa la gelaya.
Magaalada Burco. Maxaa adigoo aan siyaasadda intaa soo geli jirin maanta aad ku keentay inaad maanta wixii fahantay oo wixii aad tuunba raacday oo aad siyaasaddii fahantay? Say taasi ku dhacday? Bal noo sharax. 17 kamaad qayb gelin, diiwaangelintii kamaad qayb gelin, intii intaa udhexaysay sidaad u tuunba raacda? Taa noo sharax.
Sidaan u tuumbaraacay waxa weeyaan, waxaanu aragnay hal marunban waxaan ku baraarugnay dalkii oo aanan waxba ka ahayn, dalkii aanan maamulayn, dalkii oo laba jirka xalay dhasha nagu dul maamulayo, wax allaale iyo reerka aanu noqonay reerka maxay ahayd tolay maanta dalka maxasde ka ah ka noqday.
Waayahay.
2024.
Sidaynu waayahay, taasi waxa weeye taasi waa barnaamijyadeeni, taasi waa barnaamijyadeeni.
Marka siyaasadii iyo siyaasadii nagala wareegay.
Waa tuunba raacday, waayahay. Muxuu ahaa, maxay dhahdaan reer Burco, ka fadhiisa arooska. Waaye, taa intaasaynu kaga fadhiisanaynaa oo waa 4.5 iyo wixii dalka ka khaldamay. Su-aasha kale ku weydiinaya landeere waxa weeye, Badhul Bahantadu waa rijo wada waa dhalinyaro wada adag bay runtii leeyihiin. Su-aasha kale ku weydiinaya oo wada amiin midhan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, sidaynu codkii dhalinyarada Badhul Bahantay, haddii aad 10-ka ambasador noqoto, aad ku ogaanaysaa ka Hargeysa jooga oo amiin oo kalaa dabcan, kii Oodweyne, kii Burco, qaabkeed aad isleedahay waad isugu xidhi kartaa?
Niyo waxaan iskugu xidi karayaa, caaqil, anigu maxay ahayd tolooyinka barbaantada Burco joogta waxaa jooga qaar maadarnahay, tusaale ahaan Oodweynena qaar baa jooga, tusaale ahaan Laamilaxana qaar baa jooga, Hargeysana qaar baa jooga. Marka intii familigeyga iyo maxay tole maadarradeyda jufadeyda dhow, imika tusaale ahaan ka carraalahay, intaa markaan ogaado oon odayaasha weydiiyo, aan ogaado waxay yihiin iyo halka kala joogay, intaan garanayo dhalinyarada sii weydiiyo, dabeetana in alla intaan garanayo aan isu keeno, intana aan garanayo markaan isu keenana intii ay garanayaana kale baro bahantay ardaaga ay keenaan, dabeetana aanu ku midano tusaale ahaan baraha bulshada. Dee waa imika jiro meel walba, dee waa laisla joogaa, dee aanu tusaale ahaan ku midayno WhatsApp group oo kale. Si markaa maxay tole ninka Aamiin ee khibradda haya iyo anigoo dee raggaa cusub imika fircoon ah aan isu kaashano, dabeetana ninkaasina khibradda uu hayay nagu soo shubo, anaguna aanu hawlgalno, shaqayno, maxay ahayd tole codka reerkana gacanta ku qabano, si madax ka madax banaan siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha, kuwaasina tooda wataan, annaguna taayada wadano, si gaara wada shaqeyno.
Waay, magacaabaa tiri?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, si hawshaasi u suurto gasho oo idinkuna aad kabtaan ardaaga, dhalinyaradiisa, haweenka, aragtida, mabaadi'da siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina, wixii soo baxay, wixii dhacayba, maxaad is leedahay idaacadda Radio Alcadaalana iyaduna kaayi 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 kaa ha qabato oo 100-kaa dhalinyarada badhul bahantay ha ku riixdo?
Niyo waxaa is leeyahay horta, niyo maanta marka dhalinyarada bar bahantay, tusaale ahaan haddaan ku tusaalayo, kuwa imika Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Oodweyne jooga, tusaale ahaan Oodweyne dhexdiisa ayuunbaa niyo siyaasadda iyo saaxadda imika la socda. Had iyo goor dadka miyiga jooga aad aada ulama socdaan. Marka ragga magaalada jooga intaysa abaabulaan magaalada, maxay ahayd tolo aad ka taageerto inay ka baxaan oo maxay ahayd tolo raggaa la soo hadlaan oo kuwa soo xareeyaan codkooda.
Marka waxaad leedahay 10-ka safiir ee badhul bahantay idaacadda Radio Alcadaala ha u tagaan dhalinyaradii kale hawdka intaanay doorashadu gaadhin, ha soo bartaan, kuwa Hargeysa ha tagaan, ha soo bartaan, guriguri ha usoo waraystaan, codadkoodii ha soo sameeyaan, si ay isugu xidhnaadaan.
Sax, 10-ka safiirna loo qaybiyo magaalooyinka waaweyn, loo qaybiyo degmooyinka waaweyn ee barbahantay degto.
Si markaa 90-kii kalena uga hoos shaqeeyaan.
Si 90-ka kalena uga hoos shaqeeyaan. 90 marka dalaad 100 kuna, 100 kuna markay gacanta lagu dhigto, 100-kaasi laga yaabaa inay 200 oo kale iyagu ay gacanta kusii hayn karaan.
Absolutely. Targetka idaacadda Radio Alcadaala waxa weeyaan 10 ambasador oo mid waliba ardaagiisii ka keeno 90 kale, waa 100 badhul bahantaa. Tusaale ahaan 100-kaa badhul bahantay waxay la mid yihiin 30-ka ardaaya Garxajis oo min boqola waa 3000 oo dhalinyaro Garxajisa. 3-daa kun waxaa laga yaabaa inay 3000 oo kale calaa qof hadday noqotood ugu dhufato inay 6000 oo dhalinyaraa yihiin oo ka kala shaqaynaya gobolladii iyo deegaamadii. Haddii 6000 oo dhalinyaraa iyo barnaamijkii idaacadda ee wacyigelinta guud iyo tii ardaayada iyo tii xildhibaanada iyo tii xisbiga iyo tii qurba joogta iyo qaar kaloo badan oo aynaan ogeynba ay iska wada barbar shaqeeyaan, waxaynu nahay ummad guuli socda. Waxaynanu sharaxaynaa Cabdiraxmaan sidii ay u sharaxeen Habar Jeclo Siiraanyo ay ugu guulaysteen. Waxaynu ku guulaysanaynaa doorkan inaynu Cabdiraxmaan ku guulaysano. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii shirkii Shaariqa Cigaal Habara waa lagu soo guulaysatay lacagta ugu bixiyeen shirkii Boorama. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii Muuse Biixi guddida ambasador dhalinyarada Jiidaley iyo qurba joogta beelweynta Subeerawal ay Muuse u sharaxeen 2017-kii. Kadalik si lamida ayaynu rabnaa inaynu guulu socod noqonno oo aynu sharaxno doorkan musharaxa innaga ee tartamaya. Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan kale kula wadaagayaa, maxay ahayd tole, tusaale ahaan 100-kaa qof waxaan jeclaan lahaa inay kasababto. Tusaale ahaan Barbahanta waa shan madax ama shan caaqil bay u qaybsantaa. Shantaa madax waa in madax kasta 20 laga qoraa si ay u fududaato in dad kale ay keenaan, dadka kale ay keenaan. Shantaa madax 100-ka qof, shan madax kaste ama jufo kasta.
Marka waxaad leedahay badhul bahante lafteeda jufa jufaha loo sii daadajiyo, Bilaal iyo Gabdoon jufaha loo daadajiyo, Garweyn jufaha loo daadajiyo, Cawl ha loo daadajiyo, Ceelka Hargeysiya Cabdalle Isxaaq ha loo daadajiyo. Marka si ay dee dadkii xataa ilaa heer ilmaadeer ay gaadho isu gargaranayaan.
Ha, wakaasaasan doonaya in hal heer ilmaadeer gaadho. Waa labaad.
De moor wax lasii farfaraba waa moor radio qola maatay shaqadu guulaysanayso. Moor wax la dowdowdana waa meer laysdhiganayo, la khasaarayo. Qola maatay waa furaha guusha ee Somaliland.
Caaqil.
Haye.
Waxaan kula wadaagayaa, waxaan hayaa iminka dad badan oo cid walba le oo reer Somaliland leh oo gobollada kala joogo, ilaa adugu 100 qof gaadhayo imika group ku mideeyey oo aan ururiyey, oo maxay ahayd tolay aan doonaya insha Allah inaan WhatsAppka fariin baan kusoo dhigay, weli maad furin baan filayaa, laakiin aad furto aad eegto marka aad taana ururadii madaxa banaanaa ee gaaraaye hore baca uga shaqeyn jiray aad ku darto.
Maxaa lagu darayaa dhalinyarada Habar Jeclo? Dhalinyarada Habar Jeclo waxay leeyihiin ambaasadooradan 10-ka, reer Raagaale, reer Daahir baale, sidanoo kale loogu samaynaya ururada ambaasadoorada iyo maamuldaadejinta. Sidanoo kale idaacadda Radio Cadaala ula shaqaynaysaa, ololo ballaadhan oo campaign aynu gelaynaa. Markaa Boramaynu la shaqaynaynaa, Habar walbaynu la shaqaynaynaa, Arab baynu la shaqaynaynaa, Habar Jeclaynu la shaqaynaynaa, qolo walbaynu la shaqaynaynaa. Laakiin dalladihii, waktigii dalladu waxay ahayd wakti dhammaaday. Laakiin maadaama imika la codaynayo, jufo waliba waynay codkeedii ka keento sanduuqa oo iyadu ay ku hubsato, si aan cidina cid u eersanin, sidii 2017-kii oo tuulo waliba codkay keento loo garanayo. Nidaamkaasaynu samaynaynaa. Nidaamka kalena
waa taageersana, kana waa raacayna.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayi, haddaa maqlaysaan, 3000 oo dhalinyaraha oo beelweynta Habara Wali waxay shukaaminayeen hablaha beelaha kale oo ay odhanayeen "Salaam calaykum, anaa xubakuna kubenda minisana." Marka kolleyba dhalinyaradu waxbay shukaansanaysaa, iyadoo guuri joog baa tiidiin oo waxbaa guursanaysaanoo waa soconaysaane, shukaansiga beelaha kalena badiyo, heblaayo mee codaysay. Taa lafteedu waa tuunbaraac magaalada. Marka haddaan caaqilkiini yahay, dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis oo dhan waxaan farayaa in ay shukaansiga tuumbaraacaan oo ay inantii hore iyo inan kaleba isku daraan. Afar baa laydiin baneeyey. Haddaad inan Garxajis la sheekaysan jirta, inan Habar Jeclaa la sheekayso, inan Habar Awala la sheekayso, inan Araba la sheekayso, inan Gadabuursiya la sheekayso, tuumbaraac. Haddaa maqlaysaa, calal calafku markaa hadhow meeshu ku dhiganayadu waa halkeeda. Markaa heblaayoy may codaysay, oo carruurtaadii ma u codaysay, oo mustaqbalkaagii ma u codaysay, oo aniga may codaysay? Taasina waxa weeye waxaa keenaysaan haddii 6000 oo shukaansi aa gashaan, 6000 oo cod baa keenaysaan, ma yara. Haddaa maqlaysaan, haddaad 10,000 oo telefoonna shukaansiya gashaan, 10,000 oo cod baa keenaysaan. Marka waxaan farayaa beesha shukaansiga laftiisa raaciya saaxadda siyaasadeed, oo qof waliba qofka uu isagu ku jiro qalbigaa ka tuumba raaco, siduu u socdo xataa kaadhkaa ka tuumba raaco. Beelaha kuraasta fadhiya halowday raaciyeen. Nakupenda mini sana ana xubak ya xabiibi somahaynesti bahasha ahayd. Doorkan kursiga inaga dhana. Markaa qof walowba shukaansiga nadiifta ee xalaasha ee caadiga ee telefoonka ayaan laysu imimanaynin, kaasaa laysu tuumba raacaya. Ma fahanteen? Haddii qalbigaba wada leediin, kaarkana maxaa wada yeelan weydeen? Why not a kaarka wada yeelan weydeen? Qof dhanoo kule "Waan ku jecelay, waan ku jecelay," hadday isjeceshiin ma isu codaysaan oo reerkii shalay.